2 sano ayay fadhiyeen Dhuqdharkayn. Wax ay ka soo qabteen iyo inama ay ku soo laayeen mooyaane, waxay soo qabteenna ma jirto. Adeertani waa mashruuc, lacag baa lagu cunayaa, dowladnimada ayaa la doonayaa in lagu dhaawaco. Mana yeelayno. Annagu waxaynu u hoggaansannahay dowladnimada, dowladnimaduna laabso. Waa la soo qabanayaa, waana la soo xidhxidhayaa. Ina sii aragna waaba criminalba. Isagu marherad buu furtay, wuu lacagaystay. Inamada yaryaraana wuxuu waa kuwa showladaha wada saaranoo
Moqoladii Boqoladii buuraa geli jirta baa.
Inaan muud gal haddaba, Xamsow, Xamsow, inaan muud gal fikirmi waaliy horta.
Musugan dhegaysanayn maadare.
Inaan muud gal fadlan. Dadka fudeedkan ku dhacaniyow. Waa Cabdiraxmaan Ciro in adeertii Ruma hadal iyo erey cajiibaa doodaa ka soo baxaysa, waana idin tusi doonaa, tilmaam cad baan idin siin doonaa. Bal dhegeysta horta.
Odaygan ina sii arag iyo odaygan maxay ahayd aan iminka sheegayey ee Buurmadow, 2 sano ayay fadhiyeen Dhuqdharkayn. Wax ay ka soo qabteen iyo inama ay ku soo laayeen mooyaane, waxay soo qabteenna ma jirto. Adeertani waa mashruuc, lacag baa lagu cunayaa, dowladnimada ayaa la doonayaa in lagu dhaawaco. Mana yeelayno. Annagu waxaynu u hoggaansannahay dowladnimada, dowladnimaduna laabso. Waa la soo qabanayaa, waana la soo xidhxidhayaa. Ina sii aragna waaba criminalba. Annagu waxaynu u hoggaansannahay dowladnimada, dowladnimaduna laabso. Waa la soo qabanayaa, waana la soo xidhxidhayaa. Ina sii aragna waaba criminalba. Isagu marherad buu furtay, wuu lacagaystay. Inamada yaryaraana wuxuu dhabarku kasoo wada jibiyey waa annagu waxaynu u hoggaansannahay dowladnimada, dowladnimaduna laabso. Waa la soo qabanayaa, waana la soo xidhxidhayaa. Ina sii aragna waaba criminalba. Isagu marherad buu furtay, wuu lacagaystay. Inamada yaryaraana wuxuu dhabarku kasoo wada jibiyey waa
Waaya, ereyada waad maqlaysaan, waa la soo qabanaya, waana la soo xidhxidhaya. Gabadhani waa gabadh runtii ay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ilmaadeen ruma yihiin. Ma aha markaa qof iska hadlaya oo meediyada ka qaylinaya maaha, waa qof runtii ma garanaysaa xiriir toosa la leh madaxweynaha. Waa yahay, bal waxaan isweydiin doonaa intaanan su-aal kale idin gelin, bal iyada laftigeeda maanta dhegeysta xaaladda maanta ka socota Ceerigaabaan idin dhegeysanayaa. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ee hadda ka socota, riwaayadda lama tiri doono, halka loo socdaana waan idiin tilmaami doonaa insha Allah biidnillahi kariim. One second isuga, waayo waa la soo qabanaya waana lasoo xirxiraya. Waa erey runtii statement aada u weyna. Awoodaha intaan leegnaa in haddii bakurayey in adeertii Ruma ay baraha bulshada ka tiraahdo oo ay ku matasho, waxay ku matalaysaa de waa madaxweynihii baa la odhan karaa runtii. Rayiga uu madaxweynuhu qabo iyo waxay hoos uga wada hadlaan, ilka abayse hoos bay ka wada tilmaamay Soomaalidu tirahdaaye. Waa arrin runtii cajiibkeeda iyo makaangeedaba leh. Bal waxaan idin dhegaysanayaa haatatan, waxaan idin dhegaysanayaa riwaayadda durtaba la bilaabay ee kow iyo laba lama jooge, Ismaaciil Xaaji Nuur inankiisii oo la yidhi waa la xidhay oo jeebaa loo taxaabay, wuxuu diiday inuu hubka dhigo, sida awgeed baa loo xidhay isaga iyo toddoba uqaala. Waa niman isla ardaaga beesha Cabdiraxmaan Ciro kasoo jeedee. Waa riwaayad loo matalayo sida adiga beritole xadhiga loogugu adeegsan lahaa oo loodhan lahaa war kuwii isagiiba kuwii kan ka horeeyey waa kuwii la xidhxidhayo. Okay, su-aasha meesha soo baxaysa waxa weeye, qoladii buurta shalayta kortay markaad tidhahdo wadanii baa koray, waxay oran jiray Garxajis baa koray, maxay ugu tageen? Dhulkoodii bay joogeen. Innagu maanta askariga noo imaadee doonaya inuu hubka naga dhigo, haddaynu ku afuufno, hadduu sargaal noqonayo iyo hadduu askari noqonayo iyo hadduu noqonayo mid kale oo ciidanka, ninka gurigaaga iyo hoygaaga kugu yimaada kulado hubban kaa dhigay iyadoo cadow halkan kaymaha kuu jiro, haddaad toogato miyaanu la dhigmayn kuwii shalayta lalahaa buuraha dembi male? Miyaanu la dhigmayn? Ila su-aasha meesha tala waa arrinta noocaas oo kalaa. Bal waxaa idin dhegaysanaya riwaayadda hadda Ceerigaaba lagama talayo, aanay dadkaygu iyo dadkayguba iyo ummadaydu aanay dareensanayn. Bal Ceerigaabana waynu dhegaysanaynaa riwaayadda cajiibka lama talaya. Bal dhegaysta. Oh, sorry, ka booday, raali noqda, cillad farsamaa baa runtii soo gashay. Shalaytee kuwii galay ee ciidamada ku laayay Ee madaxa iskaga istaagay haddaynu maanta qaabkooda yeelno, ila ninka maanta shalayta kibir baabay nimankaas u galeenba. Ninka yidhi hubkan ee waa arrin cajiiba weeye. Gabadha magaceedoo saddexan iyadana waxaynu soo dhigani doonaa baraha bulshada. Waa Cabdiraxmaan Ciro inadeertii laxmiya oo ruma weeye. Ninkii qaadanaya iyo ninkii aan qaadanaynowba waa arrin cajiiba runtii. Sirdoonka SSB beniyada joogaabaa ii soo diray, waanu baadhay, waanu ogaanay ciday tahay iyo halkay kasoo jeedaba. Waa yahay, iga raali noqda, waxaa iga galay cillad baa iga gashay. Intaa waxaan sii siinayaa Warsan. Warsane, maxaa kaaga baxay hadallada gabadhan Cabdiraxmaan Ciro in adeertii ruma?
Inaadana waxa iiga baxay, horta dee meesha isku tuurtuur bay noqotay tayso. Waa inaynu inagu danteena khaaska un ka hadalno. Wax Somaliland la yidhaahdo, to be honest with you, aanaynu kaba hadlinba, waayo Somaliland isku dan maaha iyo isku duruufna maaha. Waxa aniga halkaa iiga baxay, in adeer, dee inay maxaan ku dhahday, ay xoogasho caadiya iyo muruq, maxaan ku xinayaa, taabsi inuu meeshan ka socdo. Madaxweynahani, in adeer, waa ninka ilaaladiisu ilaalada isaga ilaalinaysaa uu Farmaajo usoo tababaray ku bixin qaanuun iyo qaanuun Somaliland u yaalo toona. Way tegi jireen, waa raggii lagu soo tababaray, maxaan ku dhahday, Eritrea. In adeer, raggii baa maanta ilaalay madaxtooyada kuu fadhiya. Kaasaa doonaya inuu kuu sheego, dadkaasaa doonaya inay kaaga sheekeeyaan. Waxa weeyaan xeerar baa la jebinayaa, dowlad bay kaaga sheekeeyaan. Dowladdaad ii sheegaysaa maxay tahay, in adeer? Waxaan anigu aaminsanahay haddaba mid sheeka meeshan ka socota, sheekadana ma aha laba weji bay leedahay. Weji meesha ku jirto, inadeerowo, dee ninkan waa huwan. Ninkan dalka inuu dhiibnay eer waa nin huwana ama rag kale nin qaadanaya weeyaan. Marka inaga danteenu waa maxay? Habar Jeclo. Anigu waxaan aaminsanahay baroorta orgiga ka weyne. Anigu shaabad baan arkaa, inadeero, muusha inaad aragtid shaabad Habar Jeclo lala raadinayo, siday yihiin qarandumis, siday yihiin argagixiso. Waxbaa meeshan kasoo socda, kasoo warwaraya, waayo ciidankii shalayta difaacayay ee ciidankii qarankaba ka quwad weynaa xagga difaaca markay noqoto ee dalkan difaacayay, not only dagaamadii, ayaa inaadan abuse lagu wadaaba. Sharaf daro, dad baa la xidhxidhaya iyo dad baa, maxaan ku dhahday, waa raggii nimadooda u sacrifice gareeyey Somaliland, dhalinyaradoodii. Marka anigu waxaan doonayaa inay Habar Jeclo aanay fududaan. Fudayd halkaas aynu iska dhigaynaa. Safiirow, shaabad baa wareegaysa. Shaabadan waa inaynu eegno si caqliyaysanna u eegno oo caqli iyo damiiri ku jirto. Soma doonayo inuu mobilays gareeyo ciidankiisa uu isagu dee leeyahay ciidan ninkani dalban difaacaya, sooma u ooyayo. Adeero, waad difaacaysaa baanu leenaha, laakiin xabad inamadeerna xafadahoodii bay qaban. Laakiin xabad qoriya ama technical aan kuu.
Fikrad ay dee ehelkeedii weeyaan ninkii oo ay xafadiisii kasoo
Marka la eego qaabka istiraatiijiga ah, SSC Khaatumo iyo waxa weeye SSB iyo nimankaa Maakhir sheegta, intuba xuduud ahaan iyo dhistri ahaan waxay ka mid yihiin Somaliland. Waa marka dhulka laga hadlayo. Taa markay dhacday, waxay u dhigan tahay marka dastuurka loo fiiriyo iyo mabaadi'da guud, dowlad mucaaridkeedii la dagaalamayo, qayb dadkii dowladdii ka mid yihiin ay ciidankii garab siinayso oo waxa weeye ay taageerayso. Waa marka mabaadi'da guud laga eego. Isku soo wada
Mabaadi'da inaad bidhaanko halkaa inaad pointkan ka istaago.
Madaxda guud ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay joogeen xuduudahoodii meesha la yidhaahdo Boocaba iyo Yoocada. Duulaan iyo dagaal baa ka dhacay xukuumaddii xilligii Muuse Biixi. Ma wax baad leedahay way iska bedeleen tii xukuumadda Muuse Biixi ee dagaalkii ay shalayta ku jirta way ka bedelantay tan kale, oo haddii Bakuuraya waxa is hayaa ciidamo SSB iyo ciidamo huwana is haya awaliyan, oo kumay muuqan in dalka iyo qarankaba lagu soo duulay adig?
Mee, way ii muuqatay, laakiin xukuumadda cusub ee timi waxa ay xaq u lahayd inay isbeddel keento haddii ay ciidamada madaniga aheed waxa weeye iyada taabacsan.
Isbedel noocba xukuumadda aad ka sugaysa adigu marka ma waxaad ka sugaysa inay tiraahdo SSB ciidamada idinku halkaa u durkiya, Khaatuma idinkuna ciidamada halkaa u durkiya, anigu dowladdii baan ahay, dhex baan ahay, howlahani howlahaygii maaha, ciidamo beeleedyaa meeshaas haysta, nabadgelyadaynu ka shaqaynaynaa, arrinka noocaasa? Mise waxaa jiray madaadi guud oo laysku hayo calanka Soomaaliya iyo calanka Somaliland u dhexeeyey?
Maye, mabaadii guud baa jiray oo nimankan waxay lahaayeen dalkaanu ka go'ayna, inaguna waxaanu lahayn ma go'aysaan. Mabaadida guud aan isku haynay haddii la wada hadlayo la heshiinayana waxa weeye in Somaliland
Waay, haddaba haddaba maxaad u leedahay haddaad maadaama sidaa aaminsantay in adeer waad halkaa hadalkaba dhigtay, maxaad adigu Bidhaanow, aan ku weydiiyey in adeer adigu raaliya qolomaa tahay adigu?
Siyaasiya markay ku jirto. Anigu inaar waxaan ahay nin deegaanka Boordarkayn ka soo jeeda.
Annaga ale annaga ale baad aaminsantay adigu shakhsiyan? UN-ta markay laba dal isdilaan sidaas u dhex gashaa, laba ciidan beeleedna markay saa isku dilaana dowladda saa u dhex gashaa. Marka ma laba ciidan beeleedoo ishayay baa meesha isku dilayay, mise waxaa isku dilayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduudihiisii markii hore aweliyan kasoo guuray oo Gooja Caddo kasoo guuray aynu ogeyn oo baxsadka ay baxsadka ahaayeen la oog soo gaadhay? Bal halkaa tafsiir inaade madaadida wayna aad u
Mee aan
Wasiirku mawduuca waad bedelaysaa, bal hadalkana soo gaadhsii.
Haa, mee aan tafsiiriyo inaad mid baa jirta.
Ile wax waraysi maaha.
Inagu mabaadida aynu aaminsannahay waxa weeye Somaliland xadkeedu waa Yoocada. Buu yimi aaggii hore uu ka soo guuray. Waxaa la doonayey xukuumaddan cusub.
Gasho qolada huwantaa, xukuumaddii Muuse Bixi weynu ogeyn, shirkii Caynaba uu qabtay, wuxuu doonaya inuu meelo badan istaajiyo. Adigoo adigu Somaliland baad aaminsantay, isagu wuxuu ku leeyahay Somaliland dhulkan Somaliland maaha. Haddaad 20,000 oo jeer isbedel samaysa, ama aniga awood kugu muqunin ama adaa awood igu muqunin. Marka adiguna waxaad taagantahay in xukuumaddu dhexdhexaad gasho oo waawaan gasho oo nabadayn gasho oo.
Safiir Oo ciidamadeeda Taabacsan iyo wixii
Waaye. Wadahadalka hadda aanu dhegeynayno waxaa ka mid ah in Buqdharkeyn la dumiyo, maadaama ay hore u dunayd, inta harsana in la dumiyo, cagta la mariyo oo dhuldaaqsimeed laga dhigo.
Anigu waxaan
Waayahay.
Anigu waxaan ka soo jeedaa, dhegeyso, anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanka Boqordarkayn. Sheekadanuna sheeko media lagu sameeyey bay ahayd. Boqordarkayn baa la aasaya. Ciidanka Boqordarkayn jooga odayaal beesheeda ka tirsan baa u tegey, rasaas bay indhaha kaga bedeleen, rag baa ka dhaawacmay. Waxa weeye sheekadii markii aad loo baadhay, dib loo galay, meel waxaan saliya raatoona lahayn oo xukuumaddana aan ka imanin, cid kalena aan ka imanin, propaganda oo la sameeyey bay noqotay. Boqordarkayna in adeer waxa jooga ciidankii madaniga ahaa ee Habar Jecla jooga. Waxa weeye iyagaa ku sugan, baraagii baa laga cabayaa, ceelashoodii baa laga cabayaa. Waa meesha waxa weeye laysku hor fadhiyo, iyaguna ay aroorka yara Yeyle ninkii arkay baa arkay dhankan kaga soo jiraan, kuweenuna ay dhankan kaga jiraan. Marka in adeer waa sidaa.
Wanaya dawacow, khudbadda inantu ay bixisay Cabdiraxmaan Cireen adeertii Roma ayaad hadda dhegaysanaysa, maxaa kaaga baxay adiga?
Walaal, aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta iyo inta kor joogta iyo inta barnaamijka daawanaysaba. Yow barnaamijkan ciwaanku uu yahay iyo dee dabcan barnaamijyadii caadiga ahaa ee falanqada ahaa inaad hayso ku arkay kuu yimi. Haddii aan inaan midh ku yaro noqdo, xaqaa'iq la taaban karo oo jira oo taariikhda galay oo ku sugan oo isdiiwaan geliyey. Iyadoo oo ay dadka qayb ka mid yihiin dowladda dalka ka jirta diidan yihiin.
Muwaadinnimadu iyo waddan jacaylku waa wax soo jiray, way ka soo waadi, waa la isugu yimi, doorashooyin baa la gala, reeraa la yidhi ha laga tago, waa la yara niqaabtay, waxba lagama tegin, sidii baa reera loo ahaa. Doorashooyinkii la galay kal hore ciddii aad codka siisay mooye kuwii kale ee dhalay baad u ahayd dhowr iyo tobankaa sano kabacdi. Maanta haddana kuwii kale aad codka siiso, kuwii kale aad eey dhalay uta. Xaqiiqada dhabta hayna waxa weeyaan waxaan baa adigu inay kaa tahay uun Somaliland jacayl. Arrimahan dagaalada siyaasadda waa run, xaqiiqada jirtaa inay tahay Somaliland. Somalilandna bulshadii qayb ka mid a ay nidaam reera dartii mucaarad ugu tahay oo ay tahay dagaaladu ka dhasheen. Ardaaga Habar Jeclo xuduudbeeleedka u dheer ee Somalilandarka aan qadiyadda qaadanin ayay wadaageen, xidid bay yihiin, xigaal bay adigaagan halkan maanta qolkan studiogan leh ayay abtiyaashaa yihiin, waa landris wey, balse siyaasad baa laysku hayaa. Inay siyaasaddu fool xumaato oo ay dagaal dhashana, ummad kasta siyaasaddeedu fahamkeeda aqooneed iyo saqaafadeedu noocadda ay tahay ayuunbaa dowladnimadeedana laga arkaa. Haa, dabcan Somaliland waa qadiyadda keliya iyo garnaqsiga keliya ee xalaasha ah ee geeska yaalla ama ay Soomaaliya haysato, balse not for inta baraha bulshada la yimaado in dad lagu yidhahdo waanu ku seexinaa, not for inta baraha bulshada la yimaado in qof aad ku leedahay kaalayo iyo codaad ku tidhaahdo adeerkaa waa daalim, not for in dowladnimada indhaha iyo dhegaha laga rido. Waxaa dhabtaa ahee loo socdaa waa qarannimo. Qarannimadaana waxaa taariikhda lagu kala mudnaan doonaa sidii daacad loogu ahaa. Nina dhaqashuu kugu dhabar jabay, nina dhuunuu kuu dhex jooga. Arrimahan yaryare dacaayaadka raqiiska ah iyo waa run inay reerkani subeeyeen, waa run in dalkan la soo weeraray, taariikho badanina dhaceen, waxba ku tiigaali maayo. Waxaase tusaale inoogu filan waxyaabihii.
Dawacow, Somaliland baad aada ugu nuxnuxsanaysaa adigu weliba u hadlaya qolada reer Laascaanood.
Anigu aan dabirto digreetana ku magacawnayn. Haa, qaranka waan u shaqayn jiray, shaqaale dowladeed baan ahaa, bayroolba ma gelin. Markii dambena waana la caydhiyey, maalinna uguma dudin. Waajib aan leeyahay inaan qabanayay baan soo arkay ilamaa iyo inta aan gaadhayo Somaliland oo ka mida dal ka mida dalalka adduunyada. Waxyaabahan aad kalaad igala hadlayso technically baynu uga doodi karnaa, doodeeda waan kuu hayaa. Waan qabaa in xildhibaanadeennu ina hakradeen. Marka aad leedahay in Cigaal baa waxaa sameeyey, Allah u naxariistee, marxuum kale oo madaxweyne ahaa oo ardaaga ahaaba wuu joogay, muxuu u samayn waayey? Haddii aad leedahay wuu ka gobonnimo badnaa oo isagu wuu isdhaafiyey, dee walaal daba gobonnimadii aynu haysanno oo inta balan ictiraafayo waxa kale ee naga qaldan ee waddooyinka xeebaheenna taga leh.
Marxuumkii Ilahay naxariis janna ku rabay adigoo kale uu ahaa inaad iri, bal aan su-aasha ku weydiiyo, Ilahay khayr.
Wadada haye warsan weydi.
Eeg inaad dhibaato eeg, safiirka ureer wuxuu ku yidhi daacadnimadu waa tayna dhaawacaysaa. Adeerkeen Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya, qof sharaf leh buu ahaa, qof Somalilandnimadu dee nin SNM-ta ahaa ka dhaqaaqay hadh cad shaqadiisii iyo hawshiisii wey markii ragba meel ay kamaanta haya ilaa ay Soomaaliya ku duntay, xafiiskii kamuu tegay uu ka shaqayn jiray. Laakiin adeerkeen intuu ka dhaqaaqay, markuu xaaladda arkayay, situationka ay Isaaq ku jiro, ayuu ka tago ka baxsada. Damiir baa la dhahaa inaad artaa daacadnimadiisii uu ku hungoobay, annagaa ku hungownay. Marka adigu hawshan aad imika wadid iyo Somalilantan aad xambaarsan tahay, maalinta inaan degaamadeydu ay soo gaadhaan Somaliland, maalintaan arko Somaliland aan anigu difaacaya mooyaane Somaliland ummaddu wada difaacayso, maalinta inaad bad odhan kartaa Somaliland dadkeena uga sheekeyn karta. Eeg, dhalinyaraa ku daawanaysa in adeer, qaar qurbaha jooga iyo qaar daba iyo wadankii jooga labaduba. Dhalinyaro iminka situationka labadan sanadoodee iyo culayska beel ahaan ina saarnaa dareemaysa inaa ayaa ku daawanaysaa oo ku dhageysanaysa. Marka aanay Somalilantan inaadeer aad caashaqsan tahay, 2 years ago haddaad igu tirahdid Somaliland waan isu gowracay, maanta se Habar Jeclaana dantaa iga dhigtay Habar Jeclo in adeer, duruufta ayaa iga dhigtay Habar Jeclo. Eeg, kaa adiga adeerkay waday eed adiguna wadid, Ilaha u naxariistee, ayaan u sacabatuumi jiray. Laakiin Somaliland wax jirta maaha in adeer. Wake up and smell the coffee, in adeer. Maxaa qaldan?
Su-aashu waa maxay, Warsane?
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, please, haddaanad xataa ku soo, because jawigu isbedelaya moosha inaad dareemaysid. Eeg, intaad Somaliland indhala-aanta ku raaci lahayd yaar, waxaad please, waan ku baryaya, haddii aanad xataa odhan karaynin war ma sidaa safiirku qolkiisa usoo furteen, annagoo kala jeebjiriba halkan u fadhino oo kala degaama oo laakiin dalaayadda Habar Jeclay sukaaya keentay iyo danta guud, inaad haddaan qalbiga waxba odhan karaynin saxa, intaad Somaliland naga daysad, Habar Jeclanimadeena aad ka hadashid, situationka dhulkeenu ay ku jiraan maxaynu wax kaga bedelnaa. Anugu waxaan kugu yiri xataa siyaasad ahaan reer baynu nahay faris maada inaan xoolo nacsiimanihiin. Habar Jeclo xoolo maaha, way naqaanaa siyaasad, Ilaahay waa ina bara sidaynu wax u bedelnaa, xataa maxaynu samaynaa, ra'yi nagu soo biiri. Laakiin waan iska fooriyayaayo siidhibaan qaadanaya Somaliland her anoo inanaa ka xishoonaya.
Ma dhamaysaa?
Ku soco.
Su-aali baad weydiinaysa imika, waxbaan kuu sheegaya, maad igu tiraahid waa sax walaale.
Dee maad haddaad waxba nagu soo biirinaynin inaad ha ka hadlin, orod meelahaas iska qabo, Somaliland calanka dee iska ruux. Laakiin anigu meesha umaanan imanin oo dadkan xagga uma fadhiyaan oo dhalinyarada xagga hoose, dhowr dhalinyaro halkaan garanayo Habar Jeclaba halkan comment.
Walaal, waa si fiicane, waad iska sheekaysan doontaane, horta raalli ba ahaanaysaane, ma imaqli? Dee ballan siyaasadeed iyo ballan dhaqan iyo shir laysugu yimi oo wixii laysku ogaa lagaga noqday ogaalkay ma jiro. Haddaad ogtahayna adigaa ii sheegi. Duruufuhu way dhacaan, dunidana maanta lama samayn. Tan maanta taagan mid ka daran baa dhacday. Fahanka cidda dhabtahay ee aad is haysaana Waa ilinka guusha. Godobtaada inaad meelo kale ka daydaa waa sahanka habowga iyo erigo'anka. Walaashay, anugu anuu aragtidaada ixtiraamaya. Haddii maanta wuu jirtaa reernimadu, reer baynu nahay, meel baynu degannahay, lama qarin karo, dan baa jirta, siyaasad baa jirta, xeego wadaag baa jirta, suldaan baynu leenahay, guddi baynu leenahay. Haddii maanta la iclaamiyo inaynu dib uga tashanno ballankii aynu gallay 91-kii, dee fiqitolkii kama janno tago. Inta Habar Jeclo way ka ballaaran tahay reer meelahoose isweydiiya, meeshay ku socdaana way ka fog tahay. Koley sida aqoon-yahankeeda iyo dhaqankeeda iyo aan dee reerka ku aan reerka ku nahay ee anigu dee ma garanayo baraha bulshada iyo walaal waxyaabaha dee maatada caadifadooda kiciya iyo waxyaabaha qofka radicalka ka dhiga.
Waa hadashay siyaasigaad sheegaysid iyo suldaankaad sheegaysid intaba. Adigu waa adigan Somaliland liqsane heede situationka reerkaagu ku jiraan waad ogtahay dawacowe. Ma la hadashay adigu? Have you even tried inaad intaad u tagtid ku tirahdid, "War maxaynu waxsaynu wax uga bedelnaa?" Maxaa hadalkayga maad maqlaynin? Naadir, waxaan kugu idhi no matter what xalka uu yahay, heede waa inaynu xal sheekadan ka gaadhno. Ciidan qaran baynu haysanaa, dowlad ciidankii qaranka kasoo horjeeda baynu ayaa meesha joogta, degaamadeeni baa dagaal ka furan yahay oo kalsooni aynu dowladii ku qabnaa 100% ma jirto. Runtaynu isu sheegayna inaan hadaynu kalsooni ku qabno waynu dhiibi lahayn dee. Haddaynu arkayno dowlad ka horeynaysa ciidankeena degacan intaba waynu ku wareejin lahayn oo bartagaraynaysa dhulkeena. Adigu xal maad intaad leedahay aniga igu ha igu soo jeesani, ninba Ilaahay kaa dhigay inaad ere adigan Somaliland liqsanay, anigu maba liqsaniyo, meel baaban iska dhigay. Heedhe, adigu masit raadi odayaashii la hadal, siyaasiyiinteenii la hadal.
Doorta Somaliland, haddii aadan aaminsanayn
Anigu meel baan iska dhigay ilaa
Aragtidaadan kugu ixtiraamaya, aad baan ku salaamay.
Warsan, mid baanay fahmine u kaadi asalaam ilaa digni. Waa horta mid baa fiican in la isla fahmo. Horta inaad yar laba dee laba laysma saaro dee. Habar Jeclo dee waxa weeye dee axdigii 91-kii la saxeexay ee beelaha Somaliland oo dhan saxeexeen. Dee Habar Jeclo intay isu timi oo ka shirtay may oranin dib baan uga noqonaynaa. Somaliland waynu nahay, halkaasay taallaa, waa waxa weeye waa mabda gaar ah. Laakiin ta innaga inoo gaarka ah ee ina haysataa ee Somalilandta kale aynu kaga duwannahay, hadalka halkiisa loogu tagaaye, waa marxaladda dagaalka ee deegaanadeedna dagaalka sida khaaska u haysta. Taa inaynu wax iska weydiino oo ka hadalno oo ka doodno oo niraahno waxa weeye war maanta ma aha maalintii ciidanka Habar Jeclo ay samaysatay ee waxa weeye dhaqaalaheeda iyo cududeeda iyo waxeedaba ay ku diyaarsatay ee ay ugu tala gashay in maadaama uu qarankii shalay toole wiiqmay, inta uu ka soo kabanayo ee waxa weeye cagihiisa isku taagaya ee difaaca dowladdu ay qaadanayso kaalinteedii qaadanayso, Habar Jeclo waxay ahayd inay deegaanadeeda ujeedada loo siiyey ahaato inay deegaankeeda waxa weeye difaacato. Marka xukuumaddii ciidankeeda soo dhisatay ee dowlad waxa weeye hanan karta oo ammaankeeda laysku halayn karo ay dhalato, inay aayar waxa weeye ku wareejiso ciidamadeeda iyo waxa weeye inamadeeda inta ciidanka noqon karaysa, inta kale ee hawlahooda qabsanaysaana ay goboladooda iyo waxa weeye shaqooyinkooda qabsadaan. Horta istiraatiijiyadda iyo nidaamka Habar Jeclo inaad yar u yaalay inta anigu aan ogahay waa kaa. Maantana qodobka dooda dulucdeedu waxa weeye maanta lama taagna ciidanka xilligii la qaramayn lahaa ciidanka Habar Jeclo iyo waa la taagan yahay. Horta doodu waa taa. Habar Jeclo waxay aaminsan tahay oo taagan tahay maanta maaha maalintii ciidanka iyaga madanigaa la qaramayn lahaa, haddii ay waxa weeye ujeedo kale iyadoo laga leeyahay mooyaane. Maanta waa maalintii difaaca qaranka. Maanta ciidanka baana kulaalaya. Dowladdu waa inay siyaasad cad ka yeelataa, waa inay nabadgelyo baadi doontaa iyadaa u xil saaran, waa inay ciidamadeeda dhisataa, waa inay diyaargarowdaa, waa inay aagga ay ciidamada madaniga ay joogaan ciidamo qaran oo ciidamada qarankaba nimadeennii baa ku jira oo ka mid ah oo ciidanka qaranka aaggaa joogaba kuwa ugu badan waa beesha Habar Jeclo iyo Garxajis intaa barigaa degtee. In ciidamadii qaranka waxa weeye la keeno, kuwa tababarka ku jira iyo kuwa joogaba la keeno, furumihii laynaga buuxiyo. Marka meeshii laynaga buuxiyey ammaan dhabaho aan isku halaynaa ay timaado, markaa Habar Jeclo waxay ku qasban tahay Somaliland iyo wax ka weyn bay raadinaysaa inay hubkeeda waxa weeye wareejiso, inamadeeda wixii ciidan qaran noqonayana ciidanka qaranka ku Ka bax.
Aynu aragno
Ha, waan soo dhigayaa,
Midda kale midda kale Warsan, waxaad weydiisaa muddo dheer
waan soo dhigayaa dhigayaa.
Waan soo dhigayaa si walaa aad gashide. Markaa horta bahashu inaynu fahanaabaa wacan. Eeg inaad Somaliland halkaas inoo taallaa, waa ta mabda'a guud ee inaga wada dhexeeya. Ta inaga gaarka inoo ahina waa taa duruufta ayna haysataa. Duruufta dowladdu marka ay buuxiso ee waxa weeye ay nidaamkeedii buuxisay, amnigeeda 100% laysku halayn karo, inamadeenna qaarna jaamacadaheena iyo iskuulladeena baynu diraynaa, wixii ciidan noqon karayana dee ciidanka waynu ku daraynaa. Taasi waa taa. Maanta maxaa taagan? Siyaasado badan ee challenge badan baa jira. Waxa weeye midna waan idiin sheegayaa ee hubkaa la wareejinaya ayaan wax weyn laga dhigin. 1994-kii.
Waaradaa ku haysta hubka qaranka ee la hayaba yaa haya? Horta waxaan la wareejinayaa waa hay.
Laba jeeroo horey Habar Jeclo hub wareejisay.
Waa bal hablahan waxaad u sheegtaa, waar bidhaanku may maqlaysaa?
Baa inaad waa nigan wadaa, waa nigan soo
Dadka waxaanan garanayn baa looga sheekeeyey hubka dhigistii ciidanka qaranku hubkii gobolka Togdheer yaalay 80% Habar Jeclaa ku qaran oo gacanta ku haysade mawaalaa taagan.
Haa, hubkii waa soo dhigaya.
Maxaa la soo iibiyey?
Waa kii
Fayflayaal baa suugag la saaray, ma hub baa la haya? Waxaan waa hay.
Taariikhda waxaan
Hay.
Taariikhda waxaan
Hay.
Taariikhda waxaan
Hay.
Cidna saaxiib kula noqon mayso. Marka isagu qofka meel kale iska dhiibaya ama cid kale la noqonaya, waxa kuuri wax kale. Dhulkayaga, dalkayaga iyo aaminaadaanu aaminsannahay dalkayaga cidna mas-uul nooga noqon mayso, cidna saaxiib kula noqon mayso.
Dhulkaaga cidi iskuma haysa inaad difaacdo.
Halkaas doodaasi ka
Adiga Somaliland godobtan aad u gelaysa ee ninkaaga Habar Jeclo inta la qabto la biraynayo, kii kale Daaroodna magangelyada la siinayo, adiga maxaa godobta intan le kuu xambaaranaya? Inta dhulkaagii hadday kugu yidhaahdaan Daaroodku nabadgelyaan dhulkaagii kuu siinaya, mana ku soo weeraraya, halkaasaan ka baxaya, adigu haddaad nabad la qaadato maxaa ku helaya?
Waayo Daaroodka yidhi dhulkaaga nabadgelyo siinayaa oo nabad baan kula qaadanaya.
Maya, hadduu kugu yidhaahdo, eeg haddeerta adiga godob dhan baa, eeg, godob baa hadda dhex fadhida. Inaad hadalkayga inaad fahanto, ninkii Habar Jeclo hadda Buuhoodle waxaan kuu sheegayaa niman fara badan oo Isaaqa baa ku jooga, Laascaanood waan kuu tilmaamaya niman badan oo Isaaqa baa jooga. Adigu si adigoo Habar Jeclaa ah waa lagu biraynaya. Marka godobta inta leeg iyo rogmadkan iyo waxaan ma wax ka gaarabaad iyaga ku samaysay? Marka laga reebo meeshan aad isku haysatan, halkaa iska dhig, laakiin dowladdii markay haddeerto maxay ahayd Somaliland, ma wax ka gaarabay ayay Habar Jeclay samaynaysa Isaaqa kale?
Wax ka gaara may samaynayn. Cid Habar Jeclo ka gashay wax gaarana ma jiro, laakiin Habar Jeclo waxaa lagu haystaa dee noqda sida dadka kale. Aniga dadka kale waxba igama gelin hadduu niikinayo iyo hadduu qolo la heshiinayo. Aniga mas-uuliyadda waxay iga saaran tahay dalkayga iyo waxaan aaminsanahay. Qof ku ixtiraami maayo, qofna ku jeclaan
Keligaa maale marka adigu?
Haa, anaa le keligoo mas-uuliyadda iga saaranta.
Bas adigu keligaa adu lahaa.
Mas-uuliyaddiisa gaarka u kaadi ninka garan waayo isaga mas-uuliyaddiisa gaarka ee dalkiisa iyo aragtidiisa iyo dhulkiisa qof saaxiib kula noqda ama wuxuu aaminsan yahay qof ku maslixa waa qof aan jirin inaadeen taydaanay tegaysaa.
Marka okay, waaye, marka Habar Jeclo waad marinaysaa oo Isaaqa kale waad ka yaraynaysaa si hadhowto Isaaqa kale adiga kuu laayo, because dadka dhimanaya waa Habar.
Waan kasii degayaa. Hal su-aal baan inaaderay. Horta waxa weeyaan, horta marka dee laga hadlayo falsafada noocaasa, marka xaggaa la aado, inagu waxa weeyaan Daarood dee markaynu waynu garanaynaa ado Daarood hal deegaan baynu inaga dhexeeyado, waxa weeyaan deris baynu ahaan jirno, weligeed baan wada isdilaynay oo ama Isaaq ha la dhaho ama Habar Jeclaba ha la dhaho, weligeed ba waynu isdilaynay. Marka laga sii tago waqti xaadirkan imika la joogo, waqti xaadirkan la joogo waxa weeyaan dee dagaalkii aynu weligeedba ku jirnay oo dee.
Nidaam kale isagu maanta u muuqdo ayaynu maantana kula jirna. Isaaqa waxa weeyaan, ta Isaaq haddaan usoo noqdo, Isaaqnimadu waxa weeyaan dee marka aynu platformyada iyo meelahan aynu dadka dee ummadii halkan dee dadka joogay waxa weeyaan ma aad imika arkayso waxa weeyaan dee qadaaro qaar qadaarooda iyo qaar Isaaq qol wada saaran oo le waxa weeyaan inagu heshiis baynu nahay, reer hebelna waxa weeyaan waa sidaa. Marka dee horta taa waxa weeyaan kolley marnaba dee wax lagu jaangooyo maaha, laakiinse marka xaqiiqada laga hadlo, colaadii halkan ka dhacday, bari ka dhacday, qofka Isaaqa is yidhaahda waxa weeyaan waxaad ku badbaadaysaa kaa Isaaqa ahe waxa weeyaan la dilayo ee halkaa lagula dagaalamayo, adigu waad ka duwanto, adiga waa lagu bixinayaa, oo falsafad kale aamine waxa weeyaan shaad adiga waa lagu bixinayaa. Waxaan filaya anigu inaanay caqligiisa iyo dee damiirkiisa midna aanu shaqayne aan ninka Isaaq ee halkaa ka dagaalamaya, ama Habar Jeclo ha noqdo ama cid kale ha noqdo, iyo ninka Daarooda halkaa ka dagaalamaya waxa weeyaan waa Isaaqna Isaaq wuu wada sameyn yahay. Daarood Isaaq meeshuu ku arko wuu kula dagaalamaya, oo halkaaba inaga shalay tuulo ogan iyadoo inooga halkaa ka socno kuwii yiri waxa weeyaan anagu dagaalkana kuma jirno, reer hebel baan yahay, halkaasaanu socno ee waxa weeyaan markii dambena waxa weeyaan dee waa tii halkaa lagu leynayay Buuhoodlad, waxa weeyaan kuwoodii u shaqaynayay baabuurta u waday, waa tii inta halkaa lagu toogtay dee waxa weeyaan hantidiina laga dul qaadanayay, kuwaasaa la bixin lahaa. Marka waxa weeyaan anigu waxaan arkaa jambaladan kale dee la iska tuurayo mooyaane, Isaaq iyo Daarood hadday islaynayaanna waxa weeyaan ninka Isaaq waa Isaaquun, meel kastaba ha kasoo wareego. Ninka Daaroodna ninka Isaaq u kala abtirin maayo. Waxa weeyaan dee inagu markaynu waynu ognahay waxa weeye inaga meel way Daarood maanta guri walba wuu joogaayo, waxa weye Burcayo, Hargeysa, mid walba wuu joogaa, laakiin sida qaabka aynu inagu maanta lagu tixgelinaya ay ku joogaan way ka duwan tahay qaabka ayagu maanta u dhaqmayaan oo xulaynayaan. Marka ma qabo anigu inta Daarood Isaaqa kale waxa weeyaan la heshiiyo, Isaaqa kale uu yidhaahdo inagaa wax soo ama inagaa isbadbaadinayna, ayuu Habar Jeclana waxa weeyaan colaadu ay noqonaysaa.
Okay, adigoo habar Dirta Laascaanood ma dhex mari kartaa?
Dee anigu ma mari ma dhacayso, nin kaloo Isaaqna inaan dhex mari karin baan u arkaa, oo dee maba maro, ma dhacayso.
Maantaba Culdoomo kaa joogaa, Xudun buu joogaa, wuu joogaa weliba daantoodu jooga.
Dee Coldoon wuxuu inoo sheegay inuu joogo guri la yidhaahdo meeshuu joogo dee gurigiisa gurigiisa.
Baagiisa eeg.
Xudun ma odhan.
Mar halkuu ka hadlayo haddaad taqaano magaalada Xudun, haddaad garanayso halkuu taagan yahay, inta ka dambaysa eeg, agagaarka ka dambeeya eeg, waa Xudun. Xudun buu joogaa. Ninka Habaryonis wuu dhex mari karaa, ninka Arabna wuu dhex mari karaa haddeerto, hadda xilligan aynu joognay. Ninka maxay ahayd Subeer Awallo wuu dhex mari karaa, ka Ayuubbaa dhex mari karaa, laakiin adigoo Habar Jecli ma dhex mari kartid, waa lagu biraynayaa. Marka godobta inta leege ee la qaatay.
Dee horta taa marka laga tagoba, horta taa marka laga sii tagoba, maanta horta cidda dagaalku dhex ku deegaankii, deegaanka uu dagaalku ka socdo deegaankeena ahayn.
Dee
Cidda deegaanka uu dagaalku ka socdo soo keeni maaha.
Wuu yahay, laakiin deegaankaagii waxaad eeg, iyagu waxay u baahan yihiin haddaad adigu Habar Jeclo tahay, haddaad tiraahdo inaad lakum diinakum waliyadiin, hadda eeg dee hayso meeshaada, meeshaydan haysanayaa. Dhulbahanta kuma soo weeraray, laakiin adiga Somaliland wax gaari kaama saarna. Haddii Habar Jeclo maro todoban eeg, haddii Habar Jeclo tihiin oo laydi laayo oo laydi laayo oo laydi laayo, Isaaqii kalaa kaa maran ayaa kaa badanayo tarmaya.
Taa waan
Hadhowto markaa Isaaqii kale waad ku yaraanaysaa, Isaaqii kale adiga kugu soo jeesanaya. Marka adiga maxaa ku yaraynaya?
Maya, tan anigu waan kula qabaa. Eeg, anigu tan waan kula qabaa. Somalilandnimada laga sheekeynayo, anigu Somaliland tan laga sheekeynayo, eeg maanta Somaliland tan laga sheekeynayo, Somaliland deegaankeedii difaacaysu joogta ma joogto, ma jirto dee. Marka waxa weeyaan oo waan ogahay dee. Marka anigu deegaankayga de waan ku dhimanayaa, waxa weeye waan joogaa, ama colaad dheer ha laygula qaato ama mid gaaban ha laygula qaato, laakiin se qodobka waan kula aaminsanahay Somalilandnimadan iyo inaan anigu Somalilandnimadan aan tuurta ku sito, wax alaal wax iga galay ma jiraan dee, taas waa sax.
That's is right. Halkaas halkaa haddan iskula soo dhacnay, absolute. Taas
Laakiinse deegaan ha, laakiinse colaadda deegaankayga waxa weeyaan haddii aan colaadaydu dheeraanayso iyo hadday soo gaabanaysoba waan ku dhimanaya. Haddii Dhulbahante uu nabad la yimaa maalintu nabad awalba intaan islaamo dee nabadda waxa weeyaan dee la qaadan jiro, nabad iman jira.
War hedhe, Xamse waa idinka kacaye, Xamse waa idinka kacay. Bariikaadiya su-aal baan idin weydiinaya, idinka idinku soo celinaya. Iminka deegaanka ugu dheer oo dhowr boqol, intaasoo boqol oo kilomitira, waxay qoladaa Daarood baan loo leena aynu wada degannahay. Qoladaa Daarood ma innagaa dagaal ku qaadnay oo dagaal ku wadna, mise iyagaa dagaal wada? Marka Somaliland halkan la dhigo.
Iyagaa dagaal wada soomaha oo dhulkeenna doonaya oo sheeganaya oo le dhul baa naga maqan oo dhulkayga baanu rabnaa oo dagaalka ugu jira.
Maye.
Somaliland halkan iska dhigaya dowladnimada.
In adeeru maya, daboyntiga eeg, adiga afkaagii baa mar qura lagama maqlayo. Taas hadda aad kelmadda adigu aad leedo midho baynu leenahay. Haddaad eeg, iyagu kuma laha meeshaadan khasab ku qabsanaya. Habar Jeclo halkaa intay istaagto ha tidhaahdo, annagu dhulkaygaanu difaacaynaa, wax Somaliland la yidhahda ma difaacayno, Somaliland ma difaacayno. Afkaagan ha laga maqlo wax Somaliland.
Okay.
Somaliland haddaad rogayso, haddaad calankeeda qaadanayso, haddaad hooyadeed ku wasayso, waa danigeeda, laakiin adigu dhulkayga
Okay, waay habar Waay, habar Jeclo dee isug inaadeer, Habar Jeclo way tidhi, baliikaadiyo inaadeer, haddaydan midha hadal.
kaa istaagaya wuxuu kugu odhanaya.
Habar Jeclo way tidhi, waxay tidhi, annagu dhulkayaga iyo degaankeega ayaanu waxaan kula difaacanaynaa. Dhulbahantana wax gaara uka baliikaadiyo inaadeen, hadalka lama duwo inaadeen.
Baan kuu daarayaa.
Laa xawla ilaa walaa quwata illaa billah. Horta hadalka iyo suga inaadeen.
In adeero, afhayeenkan kuu daaraya wuxuu yidhi waxaan difaacanaya.
Afayeenkan yaa afayeen ka dhigtay inaadeen? Afayeenkanaad sheegaysaan Habar Jeclo ma inaad si arag baa yaa ka dhigtay afayeenka?
Horta ninkan Afayeen ma aha, naga daa isku filanay.
Saad leedahay inaade.
Afayeen ma aha, macnuhu meeshu ka qalaya oo wuxuu sheegtay.
Waxaad tidhahdeen dhulkaygana waanu difaacanaynaa, Somalilandna waanu difaacaynaa baad tidhaahdeen. Labada kelmadood la isku xejiyo.
Maya. Maya, Somaliland wax la anagu Somaliland aynu difaacayna, eeg, Somaliland difaaceeda annaga waxaa nagama quseeya.
Iikaadi Xamsow, iikaadi inaadeen.
Somaliland waa dowladda halkaa joogta.
Dee Xamsow, inaadeer iyo suga inaadeer, hadalka boyntigiisa lagama dhaqaaqo. Somaliland dalkaasi xukuntaa, ciidan bay leedahay, madax bay leedahay. Haddii difaacaysa dalka, kuwa aan isdulayna xitaa waxay u taqaanaa Somaliland dalo sharcigeeda ku jira. Halkan Somaliland iska dhigayo dowladnimada Somaliland. Habar Jeclo waxay caddaysay in reerka halkaa jooga argagixisada noqday waxay isdilayeen oo ahaa systemka Somaliland, laakiin lagu soo duulay dhulkeedii iyo degaankeedii iyo xoolaheedii iyo carruurteedii oo ay difaacaysay. Marka haddii Dhulbahanta Habar Jeclo rabana uu halkan istaago oo yidhahdo idinkaan idin rabaa, haddii uu Somaliland doonayana dee ciidamada xeryahooda ha weerar. Ma yeelintaa. Waxay yidhahdeen waxaanu rabnaa inaanu nimaadno meesha lagu yidhaha Gaatama. Gaatami waa halkii oo maamul ku noqono. Wax garatay maaha.
Way iskaga dhiganayaan, waxaa waa iska eeg hadalka marka.
Laa xawla illah. Dee hadalka siyaasadda ee dagaalkan u socdaaba maaha laba reeroo isdilayo, waa hadalka siyaasadda.
Habar Jeclo afkeeda kamay odhan, odayaasheedu intay fadhiisteen may odhan Somaliland ma difaacayno, afkooda lagama hayo. Eeg, way yidhaahdaan deegaankaygaan difaacaya, kelmaddaa way ku celceliyaan, laakiin anigu waxaan doonaya afkooda in laga maqlo Somaliland ma rabno. Haddaad doontaan Dhulbahanta Somaliland roga ha ku yidhaahdaan, Somaliland roga haddaad doontaan laaya, laakiin annaga
Su'aal iga jawaab waaye. Somaliland marka su'aal iga jawaab, Somaliland waayo markaad tiraa Somaliland sugde, markaad tiraa Somaliland la dagaalan, bar isugu isku filanay, markaad tiraa Somaliland la dagaalan Dhulbahantow, ma ciidan iyo dad ajaanaba ama meeshii ka socdaan aada ogeyn baad leedahay dhex mara, dabeetana Somalilandta kale orda u taga oo dhulkayga mara?
Because Isaaqa Kale godobtoodii walaalo inay anna waan dhimanaya, iyaguna way noolaanayaan, ma yeelayo. Waa inay iyaguna dhintaan, ha dhintaan, anigu ma doonayo.
Isku filanay, isku filanaada mid horta mid isla faham.
Iyaguna noolaadaan, aniguna aan dhinto ma rabo. Eeg, anigaa yaraanaya marka, anaa Isaaqi kale ka yaraanaya, marka ha dhintaan iyaguna.
Eeg Macnaawi ahaan eeg Macnaawi ahaan qodobkani waa sax.
Waa wada dhimanaya.
Eeg, midaan kuu sheego, qodobkani waa sax, laakiinse marka macnaawi ahaan laga hadlayo, eeg, nimankani waxay la dagaalameen dowladda la dagaalamayeen, Laascaanood bay kula dagaalameen. Markii dowladdii meeshii ka soo baxday ee uga timi, ciidankii halkaa ay kula dagaalameen meeshii ka yimi ee ciidanku markuu halkaa marayay sallinta, halkaa markuu marayay way ka hareen halkaasaa dee ay iyaguna halkaa fadhiisan, ciidankuna halkaas oog buu yimi.
Maxay haddii
May ahayn
Xabso, maxay saldhigyada dowladda u weerari waayey?
Hadday dowladnimo la dagaalamayaan inay halkaa dagaalka intay ku joojiyaan.
Ka hortaagana Siida wadada u tilmaan. Ha ku soo
Dee horta inaad dhegeyso haye, ila waxaanu kaxayna waa inuu caqli, waxaananu ka hadlayna horta waa inuu wax caqliga geli kara noqdo. Dee wuxuu yaanu caadifadii naga noqon. Eeg, aan midaanu ka hadalno. Eeg, anaa mid waan kula qabaa. Waxa weeyaan isaaqiisamkana iyo waxa weeyaan Somalilandnimadani waxa weeyaan haba wax alla waxay ku qabtaa ma jirto. Anaa kuu sheegay taa inay tuurta ku siitana maba ahaba, laakiinse mid baa meesha taalla. Nimankani maalintii ay Laascaanood markii lagu soo dagaalamay ee halka dowladdii ay soo laayeen, halka dowladdii ka timi, dowladdii halkaasay timi, waxa weeyaan Guri aan leenahay bay timi, guri Habar Jeclay timi. Nimankii la dagaalamayena halkaasay soo fariisteen. Sumay ahayn hadday dowladnimada doonayaan oo ay maamul doonayaan oo maamulkooda doonayaan oo halkaa joogaan.
Maxay Maxaase gumaysi iyo iyagu og labada halkii joogaan iyagoo soo taagtaagan iyo xerada ciidanka waxba uma dhexeyn, maxay ciidanka weerari waaye?
Halkaa intay dowladooda Halka halkaa ma
Wadada u banee, wadada u banee.
Wadadee la joogaa inaad
Wadada meena anigu aanan joogin anigu Yaa jooga?
No. Idinka hor jooga, u banee wadada, u banee.
Dee xagee bay qabanayaan marka? Dee xagee
Wadada u banee. Adigu ha eeg, adigu markaad kelmadan tidhaahdo Dhulbahantaad ku taalo, Dhulbahanta anigu walaalo kaa meesha
Isku filan caqligaa nagaga ciyaaraya.
Dee xagee Marka dee marka
Wadada u banee, wadada u
Dee soo xareeya markaa, dee intaad soo xareyso xataa magaalooyinkayga ciidamo soconaya ukaadi ukaadi inaad magaalo kas
Magaalo kastood adigu joogto way soo dhaafayaan. Magaalo kastaad adigu joogto way soo
Maya, maya, maya.
Inaad magaalooyinkaaga intaad ku soo xarayso dabaajiir iyo Al-Shabaab ku soo xarayso, waa taa ciidanka soo kaxaysta, dee dumarka iyo carruurta ay naga kobsadaan markaa dee oo magaalooyinkeena aan ku soo dayno.
Maya, horta Horta bal Jambalkan maya maya jambalkan
No, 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 waxaa la odhanay eeg inaad fahma, inaad horta anigu ma fahmaysaan. Nimankan waxaa lala saxeexanayaa Habar Jeclo meel kastay degto waxba kuma samayn kartaan. Wadada aad u maraysaan Isaaqa kalena waanu idin tusaynaa. Toos wadada kale ha u maraan Isaaqa kale.
Horta
Say doonaan ha iskuul ha isla yeelaan marka Isaaqa kale iska difaaco.
Horta inaad horta Anigu waxaan Maya, maya.
Maxaa kaa gala adiga? Iska difaaco. In adiguna maro, adiguna inaad marato Isaaqii kalena ay
Horta anigu horta
Joogaa Isaaqa kale wadada maraya, halkuu joogaa?
Ya.
Halkuu joogaa Isaaqa kale wadada maraya?
War horta maya, caabo igaadi. Horta jambalka TikTok laga tuuray waxaan sheekadan TikTok taala iyo waxa waaqacay waa wax kala jaada dee.
Laa
Isku filan yeenan ku wada hadlin waxaan dadka maaragtay stresska qaba ee dee aan caqliyan ay TikTok dee buuq ay ka sameeyeen.
Maaha iyo bilahi go'aan baan qaatay. Waxaana waan bilaabayaa Habar Jeclo Dhulbahante Warsangeli ha la heshiiyo.
Maya. Maya, soo soc eeg tan waxa ka wanaagsan.
Wadadana waynu banayn.
Tan waxa ka wanaagsan.
Isaaqa kale ha la weeraro walaalo, Isaaqa kale walaalo intaad kaa dhimatay ha ka dhimato, ha la weeraro. Maxaa adiga kaa galay?
Maya, ta kale isaaqa kale isu soo Oo isaaqa kale halkiiba isku soo horta dee adigu dee horta eeg nimankan markay isaaqa kale gaarayaan.
Isaaqii kale marayaan. Isaaqii kale soo kuma raaxaysanaya, iyagii u tegayaa ee iyagii soo dhaweynayaan. Adigiina waxaa lagu leeyahay Habar Jeclo iska ilaali, waraabaa lagaaga dhigay daaro.
Dee Maya, dee maya, tan xeelad kale la kaale, laakiinse nimankani inta eeg waa markay horta markay nimanka kale isu soo gaarayaan waa markay adiga meesha kaa saareen oo ku dhameeyaan.
No, kuma dhamaynaya, La heshii, la heshii.
Soo garan. Oo haddama dee soodigan haddaad soodigan yidhi soo gal ila meesha la doonaya waa gurigaagii.
No, gurigaagii la heshii.
Ma intan imka Haddaa xagebaa lagu socdaa?
Eeg, xabsaa loo sheegay. Eeg, isku filani haddaad leedahay Isaaqa kale aanu leyno macal huwanta usoo kaxaysan, dee hadal aan wax ka garanayo wey taa igu dha aniga oo
Wadada wadadaad u banaynaysaa, wadada u banay.
Dee wadada waa tay, anigu ma gurigaygaan cadow kusoo xaraysta? Aad leedahay wadada halkuu jooga Isaaqa?
Maya, wadada toos Inaadan wadaa
Isaaqa halkuu jooga hayaad keenaysaa?
Inaadan hortay dhegeyso, dhegeyso, may maqlaysaa? Adigu magaalooyinkaagaa degta maad ka ambanaysaa? Ya magaalooyinkaagaa degto Daaroodka u wada calaamadii oo xataada. Anigu haddaan Habar Jeclahay intaan dego heedhe nabadgelyo iise, idinkuna nabadgelyo qaata. Ma fahantay? Colaadan laguu geliyo ninka Habar Jeclo la gowracayo, Daarood yidhi Habar Jeclo ay naga difaacaysa Somaliland, waad joojinaysaa. Hadda waxay doonayaan Daaroodku wadda ay u soo maraan soomaha Somaliland, intii kale ha u soo martee u bannee, waddada u bannee. Ma fahantay? Way ku soo dhaafayaan, waxba kuguma samaynayaan. Waddadaasay soo marayaan, Burcay soo marayaan, saasay u soconayaan. Adiga maxaa badahan ku geliyey? Ma fahantay? Burcana daantaad ka degto wey, daanta kale ha weeraraan, ha galaan. Maxaa kaa galay? Adigu dhulkan oo dhanba dhulka hala simaan, ilaa iyo Ood Weyne iyo dhulkaasoo gal ha galaan. Adiga badahan ka bax, badahan adiga waxa ku geliyaba waa khalad. Iyago ha madhaan dadkan, iyaguna bar ha ka madho, aadna madho, laakiin Habar Jecloo dhima ha dhimato, iyaguna ha soo noolnoolaadaan. No, waa in la wada madho. Hadda ma fahmaysa? Haddii kale, haddii adiga raggii kaa madho, waa taa Somaliland baan derbi iskaga dhigaya. No, inaade anigu taa ma doonayo. Sheekadaana waa in la bumbuuniyo, waa in sheekadan inaadan cirka loo qaado. Habar Jecloo iyo wax maqla, Daarood la heshiiya. Waxaa taada annaga maxay heeday dhulkayaga iyo deegaankayaga iyo intaanu degno faraha nooga qaada. Hadday dagaal ay noqotona waynu la dagaalamayna, laakiin Isaaqa kale ha uga hilina, Isaaqa kale ha uga hilina, faraha uga qaada. Laakiin Isaaqa kale la heshiinaya, adiguna Habar Jeclo olol may walaalo, ma jirto, taas ma dhacayso. Aan kasoo horjeeda anigu.
Aag dadku inay heshiiyaan oo nabad lagu heshiiyo, nabad lagu wada noolaado waa wax la garan karo. Dhulbahatahan aynu meesha wada joognay noqday argagixisada ee lasoo dirayo siyaasaddu ka dambayso.
Ee lagu yidhi dal baad noqonaysaan, dabeetana dhulkiinu wuxuu dal ku noqon karaa dadka dhulka kale ayuu dal ku noqon karaa oo wax ku helaysaan. Ee maalin walba dadku isku soo guraya, haddii yidhaahda nabad baanu ku noolaanaynaa, nabad waa lagu wada noolaan karaa. Laakiin ma jirto wadda aad banaynayso inaad erood odhanayso inta gurigaaga albaabada aad furto ood odhanayso kale gurigayga kusoo xarooda jir iyo jaanow oo carruurtayda soo dhex gala iyo dumarkayga yo gurigaaga. Markaa miyaa lagu daynaya adiga caqligaaga suu fakeraa?
Heshiis baad qaadanaysaa.
adigu ku laa Xawla illaa walaa quwata illaa billah. Dee waa waalateen markaas ordoo isdhiiba ilmaada rayaal.
No, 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 heshiis baad la qaadanaysaa, waad la heshiinaysaa in adeer wadada waad la heshiinaysaa. Halka ay ku taamayaan waa halkee? Halkay ku taamaan? Meelahan ay ku wada taamayaan oo dhan baad usii wada daynaysaa in adeer ifahan, waad sii daynaysaa dadka sii.
Waxay ku taamayaan oo siyaasiyiintooda iyo odaygooda iyo ka dibjirka iyo ka waalan iyo ka daydagayba ku taamaya. Oog wuxuu ku taamayaa Caynaba, wuxuu ku taamayaa Gaatama, wuxuu ku taamayaa Balidhiig, wuxuu ku taamayaa Qorlugud, wuxuu ku taamayaa oo leeyahay waa nalaga qaado, waa dhulkayaga.
No, ma ku
Abkooda siyaasi iyo mid kaleba ku leeyahay.
Kuma Kuma taamayaan.
Halkaasana wax ku noqonayna.
Waxay ku taamayaan oo ay ku ordayaan waa la ogyahay in adeer hayna waalin. Hargeysa madaxweynaha fadhiya soomaa Ciro, Ciro ku soo daa nimankan walaalo. Hargeysay ku taamayaana faraha uga qaad. Hargeysa wadada laga soo galo u banee, u banee.
Waynu furaynaa, waynu furaynaa. Inta soo qabo mid dhulbaanta xataa wadadan baanu ku raacinaynaa adoo gaadhigaaga watee ma tegaysaa Hargeysa? Wuxuu ku jawaaba markaa eeg.
Ilaahayo bilaahayo tulaahayo wuu tegayaa. Ilaahay baa dhulbahanta soo qabsada. Wallaahi wuu tegayaa iyo bilaahi. Dhulbahanta soo qabso, soo qabso dhulbahanto. Weliba anaa toos kuu tilmaamaya, dhulbahanto soo qabso, soo qabso. Car way car Habar Jeclo waxay soo kuma idhahdaan Isaaqa kale adaan ku difaacnaa. Eeg, ifahan inaadan caabiyo meel walba waxa ka socda Habar Jeclo futadoodaanu difaacnaa. Futada Habar Jeclo cidima difaacdo. Ma Isaaq kalaa futadaada difaaca adiga?
Ku Joogaa qofka difaacaya markaa.
Adiga futadaada lama laakiin adaa futadooda
Adiga lama Dabay qofkale qofka ta sugina qofka odhanaya waanu difaacnaa halkuu joogaa isagu?
Haa, futadooda haddaad difaacdo waa inaad u sii daysa inaadeer waddadaynu tilmaamaynaa, waddada toos inaadeer ha u soo galaan, toos ha u soo galaan. Maxaa adiga badahan ku geliyey? Yaa maxaa badahan ku isu gabadha naa dhulbahanta miyaa tahay? Qofkii dhulbahantaa baan soo qabanaya. Soo qabsa dhulbahanto, car dhulbahanta wakaase. Aniga iyo qofka saxsan caabi inagu eega ninkaa. Yaa anigii Maxamedka saxsan ayaynu eegaynaa. Eeg, waxaa lagugu yidhi futadaadaan difaacaa, waxaa lagugu yidhi dhulkaagaan difaacaa, waxaa lagugu yidhi adaan wax kuu hayaa. Adiga cid ku difaacdaa ma jirto Habar Jecloy. Adaa isdifaaca, adiga maxay heeday dagaalka gala, adaa raggaagu dhintaa, adaa raggaagu madhaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Isaaqii kale waad ka yaraanaysaa. Waa inaad fikirtaan, Isaaqa kale waad ka yaraanaysaa. Hadda ma fahantay? Marka maadaamay waxaan dhureen, bal waxa la eegi lahaa kuwa futadooda la difaaco. Deetana Dhulbahanta iyo Daarood waddaa jirta ka soo baxda. Adiga dhulkaagan hadday kuu daayaanaad taaba inagu aynu isnabadgelino. Halkaad inaadan u socotaa? Waxaan u socdaa inaan halkaa iyo Hargeysa aan dhex galo. Sii daa, ha galo. Waddadii Hargeysa toos ugu soo gelaysayna halkay ka soo baxda waynu naqaanaa. Waddada waxaynu maraynaa ciidda cas baynu marinaynaa ee hawd ka baxda ayaynu soo marinaynaa. Halkaasaynu odhanaynaa hubkiina qaato, halkaa ka wareega bartaa marabar, halkaa ha ka galaan. Bal markaa ha la isdifaaco. Ma fahmaysaa? Yaa bal markaa dhulkaagina way soo dhaafayaan. Markaa qofka futadiisa la difaaca markaasaa la eegaya. Maxaa badahanku geliya Habar Jecloy? Anigu hadalka mar walba aan ka marooro dilaaca waa kelmadda futadoodan, futada la difaaca halkay taalla Habar Jeclo. Soo qabsada Daaroodow in adeer, soo qabsada. Meeye Daaroodkii? Haa, Daaroodow kaalaya, kaalaya, sug. Waa inaan in adeer kaa badiya fikirkaasan anigu keenaya, waana hirgelinaya, waa hirgelinaya, waa gubataa. Sheekadaas waa hirgelaysaa in adeer, toos bay u hirgelaysaa. Hayaay oo Daarood aniguna aan la heshiiyo, aan afka ka dhudhunkado, adiguna ha ku silciyaan oo ninkaaga kastay qabtaan ha bireeyaan.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Daarood baa tahay walaalo?
Haa, inaad dhulmaantan ay warsantihiin.
Haa, ma dhulbaantay aad ka tahay?
Cali Geri.
Haa, waxaan idinkaasaan isku qabsanay. Kelmaddaa toos baad uga jawaabaysaa, weliba si caadiya uga jawaab.
Waan dhegeysanayay sheekada. Horta waa salaamantiin waa dhammaantiin.
Habar jeclo Habar Jeclo haddaad eeg, Habar Jeclo haddaad la heshiisaan oo heshiis kala saxeexataan, Oo dabadeetana bal
Horta ukaadi, ukaadi, sug, sug, isku filana sheekada khaldani. Horta waxaad weydiisaa, sugina, suginaadeen. Marka hore waxaad weydiisaa, ma dowladda Somaliland baad dagaal kula jirtaan mise Habar Jeclo dagaal kula jirtaan? Su-aashaa weydiin.
Asalaamu calaykum Maxamed, maasha Allah, runta madow madax gusteed ku dhashaws.
Maxay qofkan inoo soo gasho?
Way ku caayis.
Guskayga xagaad ku aragtay inaad iyo madaxayga?
Inaadeer Ma geli kartid waxyo badowgii ma wiilka soo bara sida.
Waa balmuud yarga.
Inaad Weeye.
War.
Innagu waxaan la dagaalamaynay waxay ahayd maamul bay ahayd SLM la yidhaahdo oo dadkayga gumaadayay. Ayagii baa dagaal laga dhexeeyaa. Nimankan Habar Jeclaan abtiyaashanahay, isku nu nahay, ehelkunu nahay. Waxa weeye waxay nagu dagaal aan maxaa la yidhaha saaqa kale aysan nagu jirin bay nagu hayaan. Innagu Habar Jecla hadday nabad baan la rabnaa, hadday naga qaadanayaan. Dhulkoodana uma soconno, dadkoodana uma soconno, Isaaq kalena uma soconno. Annagu waxaan doonaynaa maamulkayga inaan nabad ku helno, xoolahayga daaqayga nabad ku helno, xaduudda hadda aan joognana aynu ku ekaano. Intaasaynu doonaynaa. Habar Yoonis xagga daris baynu kula nahay, wax colaada ah iyo magaciisa nagama dhexeeyo. Waynu wada daaqnaa hawdkaas, dhulkaas maxaa la CF areada waa xabaddu waxay ka socotaan waa intaan Dhulbaantaan iyo maxaa la yidhahdaa Habar Jecladan. Annaguna mar walba nabad baynu doonaynaa. Iyo waxaa dhibka kale oo jira dowladda maamulkan Somaliland oo mar walba
Horta maamul ha odhana, dowladda dee walaalo, hooy ninkow.
Waaye saartaan ku yaal.
Dowladda Somaliland waa inaad tidhahdaa oo xushmad u tidhahdaa.
Haddaanu ka hadlayna Habar Jeclaatee dib u deg. Dowladna ha difaacina, dowlad waxba kaama gelina, waddankaaga difaaco. Adaaba maalin walba gudayo futadaadanu difaacnaay, adiga futadaada cidina.
Adiga waa naagtaadan waalan ee waalan oo maxaa tahay marka adigu?
Marka waxaan doonaynaa Annagu nabad baan doonaynaa.
Anana aamus.
Habar Jeclana hay-adun baa noo haysay maahan.
Yaa u cararay, balaa uu cararay, balaa uu cararay ninkii Dhulbaantay. Waraa ninka Dhulbaantay maxaad uga cararaysa? Soo noqo, soo noqo, soo noqo. Caabi uu cararayaa, ka waran caabi saad u carartaa? U soo noqo ninka, u soo noqo, u jawaab ninka.
Inaabti marka colaadna uma qabno, dhibna uma qabno.
Are you okay?
Annagu nabad baan doonaynaa. Hadday nabad Dhulbaanta ka helno habar
Ma garanayo, khadkunba iga go'ayo, waan dhacay inadeer.
Oo muxuu ahaa kan Horta qofka hadlaya
Habar Jecla nabad ka helno.
Sugda beele gubaa inaadeer, arrin baa socotay, arrinta nafahana sug horta inaadeer.
Hadalkan kuu sheegaya unbuu inankaasu yidhi ha.
Ii kaadhi inaadeer, si fiican ii dhegaysa inaad waxay isdilaysaan aad leedahay waan la dagaalamaya waa dowladda Somaliland, soo maaha? Soo maaha inaadeer? Maxaa markaa dowladda Somaliland markay Laascaanood ka timi ee dhulkaad joogtaan iminka ka timi, waxay degan tahay xeryo ciidamadeedu degan yahay oo ku yaalla dhulka oo idiin dhow weliba. Maxaad dhulka degaanka kale ee Habar Jecladu degan tahay dadka shacabka ay ku nool yihiin aa u weeraraysaa?
Aan kuu jawaabo. Inaadeer, markii aan dhulka anu kasoo kacay, xaafaddeena Laascaanood kasoo kicinay, waad ogeyd oo garaadeeyadu waxay yidhihin halkan dad jooga, rag dad baa halkan degan, qabiil Habar Jecel la yidhahdo talo halkan degane. Wayn ekaano, halkii baa ku ekaana. Idinkiibaa waxaa u samayseen gabaad nimankiioo oo dee aad xaafadiinni ka sii xaafaddii baa dagaalka.
Balukaad, balukaad, ii kaadi horta, belegubay muud yar galday inaad
Dadkan dhimanaya kiniinka qaataa la sheekaysa.
Baliikaadi inaade eeg, waxaad tidhi iminka waxaad doonaysaa doodii inaad ka warwareegtay baad doonaysaa. Halkaa ciidamada Somaliland waxa kuuri xeryay deganaayeen, waxaad soo weerarteen Buqdharkayn oo aad gubteen. Ciidan qaran ma deganin, xero ciidanna kuma ool. Joog inaade, aan kuu dhameeya hadalkayga. Ciidan qaran ma deganayn, dad shacabaa ku noolaa. Magaalo awalba iyada iyo Yeyle dabka kala qaataba helo, dadku halkaa xoolaha iyo cuntadaba ku wada cunaan, dhibaatana kama jirin. Maraaga jabay baa soo weerartay Qorlugud korkeeda iyo halkan balliyadan u dhaxeeya ilaa Suul joogta iyo Meegaagle iyo halkaa dadkii ku noolaa, xoolihii joogay iyo dadkiiba xagga kale ka rogtay, iyadoo aan dadkii shacabka ahaa ciidanna ma joogin, milatarina ma fadhiyin, cid kaloo dagaal ku soo qaadeen ma jirin.
Warkay nin Habaryoonisoo iyaga cid ka soo laayay baad magan Ninka waad iska celiya, waxaad tahdaa nin Habaryoonisaad magangelyo siiseen.
Baliinkaada waan kuu soo wadaayay, suginaada. Laa xawla illaahi walaa quwata illa baliinkaada hadalkaa.
Iska celi inaadeen, iska celiya. Somaliland bay ku jirteen.
Baliinka had ii kaadi inaada.
Haddaynu isku garaabayno Habar Jeclaa iyo idinkaa.
Baliyar sug haye inaad haye, waxaan doonayaa inaanay ahayn baan ayaan caddaynayaa inaad leedahay system baan isdilaynay, laakiin ayaan anigu hortaada keenaya. Habar Jeclo markay ciidanku halkaa yimid, ciidan abaabushay, magaalo aad leedahay, degmo aad leedahay, xoolo aad leedahay, midna miyay weerarin oo dhibaato kumay samayn, laakiin adaa soo weeraray. Sidii baanu dagaalku u socdaa oo isaga kaa celinaysa. Sugda horta inaad ereykaadi, haddaad systemkii dagaalka kula jirtay, maxaad xergihiisa u weerari weyd?
Oo xorihii Xorihii halka aan kala helle, xerihii adaa ka sokeeyay.
Ma dadka shacabkaa kuu geeyey? Kuu gaaban yahay inaad codka hagaaji codka.
Weerarka ugu bilaabay dadka adaa dilay.
Muudka gal, muudka gal ee haa, caabi saad u maqashahaa, muudka gal, ku soco.
Dadka adaa dilay in adeer, dagaalka adaa bilaabay, adaa intay soo dhex mareen Habar Yoonisi ay dadka meesha ku laayeen. Innagu haddaan dagaal doonin oo Habar Jeclo u baahannahay, dhalaartii inuu ijaasinayay garaadayadu oo ay odhanayeen
Dadkee baan dilay? Dadkee baan dilay inaad? Dadkee baan dilay? Dadkee baan dilay? Mee, dadkee baan dilay inaad?
Ninkii Habar Yoonisi wiilay inta soo dhex maray
Ninka Habar Yoonis, suginaad, ninka Habar Yoonis waa nin Oog degan oo Sacad Yoonisa, waa ninka carruurtiisa halkaa lagu laayay maalintii dagaalku dhacay. Gurigiisana waa taqaanay, halku degan yana waa taqaanay, waxbay nooma kala qarsoona. Waa nin magaalada Oog degane maaha ukaadi nin Oog weyn. Sug ikaadi, hadalkayga hadal i dhegeyso, ukaadi inaad
Buqdharkayn bay degaan nimanka la yidhaahdo.
Laa xawla illaa walaa quwata illaa billah cadiim.
Buqdharkayn.
Isku filanay de ninka isku filanay joog bal horta inaade.
Waar Buqdharkayn Maxaan u joogayaa isa habar Jeclo kaga gudbane, Habar Jeclo idinkaa kaga gudban Somaliland uga baneeya.
Aan kusoo laabtay.
Labada nin uu kusoo banaa waa kurnaagtaadan xanuunsanaysa.
No, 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 in adeer waxa laale waxay xanuun iyo xasimo jiraa in adeer Habar Jeclo, in adeerow, ninka Habar Yoonisa idi soo dhex maray.
Ninka wax bas weydiinaa isku filanay mise adaa afayaan u ah? Waa kaa cararay markaan runta u sheegnee.
Ha tuurina waree, ha tuurina, soo celiya. War soo noqo, waa la tuuree, soo noqo.
Lama tuurin, isagaa digayna oo cararay.
Waa la tuureeye bilaahi, soo celiya.
Hadduu doonayo isku filanay garaygaga heli maayo.
War in adeereedhe,
Inaadeer may dhegaysanaysaa dee? Anigu kaa dhegaysan maayo wax kasta baliikaadi inaad may dhegaysanaysaa inaad si fiican u dhegayso.
Ma dego inaad